Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo walaalahayga qaaliga dhammaantiin oo walaashiin Iqra iyo mar kale iyo video cusub. Ugu horeynta, hadday tahay markii kuugu horeysa oo channelkeena soo booqato, subscribe ii saar, ii share gare, ina like gare, ku mahadsaneed. Waxaan gudaha uga jiraa weli macmacaankii ciidda oo aan sameysanaynaa. Halkan waxaa ii yaala baaquli, waxaan soo dhex dhigay waa bakeeri. Waxaan sameyn rabaa cun ayaan sameynayaa, cun ayaan sameynayaa biidnillaah. Waxaan rabaa inaan kusoo shubto meeshaan ugu horeynta sokor, sokortaasoo shiidan oo sokor shiidan ayaan soo shubanayaa. Hadda bakeeriga ayaan kusoo cabiranayaa, bakeerigeena ayaan kusoo cabirtay, waa buuxsanayaa. Bakeeriga labaad ayaan haddana soo cabirayaa. Waa buuxsanayaa isagana. Laba bakeeri ayaan halkaas ku shubtay oo sokor ah. Waxaa iisoo hadhay haaf yar oo aanan macno lahayn. Haafkana seerkana waan ku darsanayaa isagana. Weelka ayaan xogaaya aan ka dhameynayaa, waa haafkaas yarka ah. Haddana waxaan kusoo shubanayaa burkii ayaan kusoo shubanayaa. Isla bakeeriga ayaan kusoo cambiranayaa. Waa bakeeri bur ah, laba bakeeri waaye. Waxaan ku daray haafka yaraa oo sokorta oo kaleeto iga batay, burkaan ku ceshanayaa. Sokorta waxaan raacsiiyaa in yar, kana waan raacsiinayaa iyadana in yar ayaan raacsiinayaa. Hadda walaalaha qaaliga soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waa haafkii haafkiisii. Haddana isla bakeerigan ayaan kusoo cabiranayaa, saliidaan kusoo cabiranayaa. Cunka anigoo horey usoo sameeyey in badan waa uu ku jiraa YouTube channelkeena, horey u gal oo maaragta horey u daawo oo horey usoo fiirso haddii aada u baahan tahay. Bakeerigan ayaan ku cabiranaya un isla bakeerigii un saliidda hal bakeeri ayaan ku shubay. Waxaan ku shubanayaa bakeeri labaad. Halkaas ayaan ku diyaarsaday, laakiin hadda waxaan la gelayaa gacanta, gacanta ayaan kusoo xashayaa. Bismillaah calaa barakatillaah. Waxaan gacanta kusoo xashayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Saliidda intii qoyaankeeda maaragtay ku deeqdo ayaa maaragtay aada ku waxaysanaysaa. Dee haddii aada cusub tahayna waa bakeeriya haaf, bakeerigaa kuma wada dhameynayo oo qeyb baan ka reeban doonaa. Waxaa la rabaa inuu buskudka kuu isku qaqabsan karo, aan dhahay cunka inuu kuu isku qabsadaa la rabaa. Dee markuu isku qabsado waxba ha iska biyeynin, saliidana ha ku badinin. Ee waxaad sameynaysaa aqligaaga isticmaal. Aniga waa bakeeri iyo haaf un hadda waxaan ku qasay. Hadday u badatana bakeerigaas iyo haafkaas ayaa laga rabaa. Haddii aad si fiican iskugu xashtana bakeeri iyo in yar oon macno lahayn waa kugu filaan karaan. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayuu kusoo baxay. Haafkiina kuma aana darin oo maaragta waa aan ka reebay. Diyaar ayuu soo noqday. Tijaabi iyo sasaas kaaga jilcin. Haddana waa aan soo kukuusayaa maaragtay, saas ayaan leeyahay. Qiyaas aad rabtid adigu ka dhigo, haddii aad waaweyn rabto iyo haddii aad yaryar rabtaba, adoon bay kugu xidhan tahay. Marka qiyaastaasaan kasoo dhiganayaa. Waxaan kusoo safanayaa diyaar halkan iigu ah saxanka muffinka ayaan saas ugu soo safanayaa. Kadibna waan isku soo laabanaynaa markaan saas usoo safo dhammaantiis, aana kalaraynin ka hor ayaan isku soo laabanaynaa. Marka laba iyo saddex Bal si fiican u fiiri oo sidaas oo keliyeeto saxanka ovenkana soo saaro waaye. Marka qiyaas aad rabtid adigoo, haddii aad rabtid qiyaas weyn, haddii aad rabtid iyo haddii aad mid yar aad rabtidba, adiga lay kugu xiran tahay. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, walaalaha qaaliga ah, aan kusoo dhammaynayaa. Kadibna waa isku soo noqonaynaa markaa maaragta aan soo dhameeyo. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas ayuu kusoo baxay cunkeeni. Markii aan maaragta soo dhigtay, aan soo kuuskuustay, haddana waxaan sameynayaa rang guduudan ayaan kusoo qastay maaragtay koob amba baaquli. Kadibna dhoodhoodkii yaraa ee cunka lagu yaqaanay ayaan u sameynayaa. Hadii sidaas ila soco. Kadibna ovenka ayaan ku tuurayaa. 180 ayaan u geystay, waana ii shidan yahay. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Sidaas ayaan ku gelinaya ovenka, kadibna soo idigu soo baxa waad arki doonaa biidnillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga ah, cunkeeni sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Qaybtan qaybta greenka iyo blueg aan ka dhigtay. Qaybtana dhammaanteedba waxa aan ka dhigay maaragtay, waxaan u sameeyey calaamadii lagu yaqaanay calaanji. Sidaas ayuuna kusoo baxay quruxda badan inaba caadiga aanan ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayuu qurux badan yahay, walaalaha qaaliga ah. Xabad xabadda kale ka liidataa ima jirto. Hadda haddaad halkaas la soo gaartay, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, waad ka faa'iideysan doontaa, maaragta waadna ka heli doontaa haddii Alla ka raali noqdo. Sidii aan sameeyey haddaad samaysana, cunaan inaba caadihayn ayaad kasoo saari doontaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga ah, cunkeeni sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Qaybtan qaybta greenka iyo blueg aan ka dhigtay. Qaybtana dhammaanteedba waxa aan ka dhigay maaragtay, waxaan u sameeyey calaamadii lagu yaqaanay calaanji. Sidaas ayuuna kusoo baxay quruxda badan inaba caadiga aanan ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayuu qurux badan yahay, walaalaha qaaliga ah. Xabad xabadda kale ka liidataa ima jirto. Hadda haddaad halkaas la soo gaartay, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, waad ka faa'iideysan doontaa, maaragta waadna ka heli doontaa haddii Alla ka raali noqdo. Sidii aan sameeyey haddaad samaysana, cunaan inaba caadihayn ayaad kasoo saari doontaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ay kusoo baxay. Qaybtii kaleetana oo aan buluug iyo aan kasoo dhigtay, waxaan kasoo dhigtay buluug iyo green. Saas quruxda badan ay kusoo baxday, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii layla daawado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, sidaas ayuu kusoo baxay dhammaantiis, midkii greenka ahaa iyo midkii guduudka ahaa iyo midkii maaragtay buluug ahaa, dhammaan sidaas ayay kusoo baxeen. Hadda waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Walaashiina idin leh ciid wanaagsan, ciid mubaarak.